الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم.
Ayaa ka harsan. Waxaan rabnaa muslimiinta meel kastay joogaan inaan u sheegno in carruurtii ay xilligoodii ay taagan tahay, rabno inaan ciidsiino walaalihii muslimiinta meel kastay joogaan daafaha dunida ee jeclaa wanaagga iyo khayrka iyo ciidsiinta carruurta agoonta ee khayrka ku jiray inay soo ciidsiiyaan oo ka qayb qaataan siday carruurta yar agoonta ula ciidi lahaayeen kuwa aabbayaasha leh.
ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور.
Bacd, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu joognaa xarunta agoonta magaalada Laascaanood. Waa maalin Rabadaana, waa 26-kii Rabadaan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkayagani sidii aanu marar horeba soo gudbin jirnay, sanadihii hore oo kale iyo sanadkan oo aanu mar hore soo gudbinay bisha Rabadaan bilowgeedii. Sanad walba waxaanu qabanaa barnaamij la yidhaahdo ciidsii agoonka maaragtay baahan, oo aan nala qaban jireen wariyo Bidhaanshe iyo rag aad u khayr badan. Barnaamijkaas dad badan baa ka faa'iidaysto agoona oo aan awoodin inay iidaan oo la farxaan caruuraha yaryar ee kale ee waalidkood ama aabbayaashood ay ciidsiinayaan. Marka walaalihii nala shaqayn jiray ee nagala qayb qaatay barnaamijkan sannadihii hore baanu baaqan u gudbinaynaa, iyo cid kasta oo haddeer nagala qayb qaadanaysaba oo walaalaha Soomaaliyeeda oo dadka muslimiinta, inay maxay ahayd agoonka yar ee baahan, ee u baahan in laga farxiyo, ee u baahan maxay ahayd inuu maxay ahayd caruuraha maalintaa la iido, laakiin aan awoodin 25-kii dollar uu ku iidi lahaa ama hooyadiina aanay gacanta ku haynin, ayaanu doonaynaa walaaluhu inay arrintaa barnaamijkaa nala fahmaan, ka qayb qaataan. Sanad walba waxaanu ciidsiinaa dhowr boqol oo agoona oo maxay ahayde xaruntan agoonta ka tirsan. Aad iyo aad bayna ugu farxaan. Annaguna ujeedka iyagu waxaa weeye in markuu agoonku farxo ayaanu haddaanu nahay maamulka xarunta agoontana, markaas annaguna ay farxad noo tahay. Dadka ragga nagala qayb qaatay iyo walaalaha nagala qayb qaatayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaa weeye waxaynu ku jirnaa ayaamihii ugu khayrka badnaa wax la sadaqadaysto, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, barnaamijkaas ayaanu idinka fadhinaa. Cid kastoo muuqaalka iyagan iyo maqalka iyagan gaadhaba inay nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan, nooguna soo degdegaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ku suganahay xaruntii weyneed ee agoomaha ah, annagoo hore ugu ururinay dad badan oo masaakiin ah ama agoomaha ama xaafadaha ku nool, lacag hore u ururiyey, anoo ah Sheekh Ibraahim Jaamac. Maantana waxaan ku suganahay xaruntii agoomaha ee weyneyd, sida lacagta agoomihii markaanu ciisinay wixii ka soo hadhay aanu tan ugu diro oo xaruntii weyneed ah. Nabigeenna sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka yacni kafaalo qaada ama kaalmeeya qof yatiima agoon, annaga iyo jannadu intaas ayaanu isku jiraa buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay leeyihiin nebigu sal Allahu calayhi wasalam yacni dhinacuu iskaga shabahayo. Nebiga waxaa loo soo diray qolyo gaalo ah suu yacni mucallimo u nooleeyo oo yacni waddada saxsan ugu nooleeyo una hanuuniyo. Yani qofka yani qofkana markuu qofka yatiimka yacni uu soo kor u soo qaado oo wax siiyo, nebigu sal Allahu caleyhi wasalam bay shabahayaan. Nebigu sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu kaloo leeyahay qofka yacni kafaalo qaada ama damaano qaata qof mu'min ah, yacni qof agoona baan leeyahay, cuntadiisa iyo sharaabkiisa iyo dharkiisaba ilaa uu qani ka noqonayo, wajabat lahu ljanna, jannada ayaa u waajibtay. Nabigeenu sal Allahu calayhi wasalam nin baa u yimi qalbi aday ka cabanaya. Markaasuu nebi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ilmaha madaxa agoonka yacni u masax, yani quudina buu nebi sal Allahu calayhi wasalam. Marka Waa xaruntii weyneed. Qof kasta maamulaha iyo lambarada hoos baan idinku qori doonaa inaad kaga soo farxisaan kuwan san kuwii horeba aad uga farxiseen aan ogeyn. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Fiidiyowgii yaraa hore aan dubnayna Ilaahay biri baa isna insha Allahu soo saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.